Wuxuu isleeyahay reer baad khiyaanaysa oo Habar Jecel layaad khiyaanaysa. Waxba muu khiyaanayna, dee laba ninoo midna gaaban yahay, midna cas yahay oo halkan jooga ayuunbuu khiyaaneeyey. Dee waxba dee caynka ayaanu ismahadin. Dadyow, ninkaas anigu kuma dhex jiro ciyaalkan iyo waxan. Haddaan marmar kusoo leexdana dee belada belu haystaa, ila belada dee ila soo gasha. Laakiin in badan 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 baan eega, wax badan ma xasuusto. Waxaan ka baqayaa dee hadduu yimaado meesha inuu noqdo sidii odaygii dee xaafaddeena ahaa ee berigii laga sheekeyn jiray. Waxaa la yidhi nin tolli waa xadhigiisa, xadhigiisii buu wataayo, Xirsina buuggii dee waa u diyaar. Al waxaan ka qoslayaa haddii dee la gaadho Ilaahay isku kala simo kii uu Ciro ka qori lahaana inuu diyaar yahay imanka.
Cali Ismaaciil Carab, ururkii Kaah iyo xisbigii Waddani midowgoodu wuxuu noqday mashruuc. Maanta mar kale ayaa lagu kulmay Hotel Ambassador oo layidhi waxaa la saaray guddi farsamo. Arrintaa ka warran bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley meel haddii ay ku dhintaan dad badani, dee dhibaatadeeda leeda aaskaaba dee qaadanaya muddo oo maaha dee ka Falastiiniinta dhulka loo kala xaadhe, waa mayd loo aasayo si heer qarana. Markaa dee inay socotaba dacsidoo quraaba qaadata 7 casho iyo 8 cashay qaadataa, ila siyaasiyiin badan baa meesha ku dhintay. Marka hadda waxaad maqlayey dee cagaf baa loo doonayaa, wax la aasay way ka badan yihiin, waayo Xirsi ole maydkii hore inoogaga dhaqsaday baan maqlayey.
Annagu meydkaa ma ogine. Maanta waxaa hadlay guddoomiyihii ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu yidhi markay doorashada madaxtooyada tahay, ururka Kaah waxa weeye boqor sameeye, markay xisbiyada tahay, doorashada xisbiyada tahayna waxa weeye boqor. Muxuu uga jeeda arrinkaa ayuuse u durxulayay?
Waryo, maalin horena dee waan ka maqlay hadalkaa. Ilaa iminka waxaad moodaa horta qolada Maxamed Xaashi inay ku jiraan iidheh ama xayeysiis ama waxaa advertisement-ka dee loo yaqaano. Waxaan filayaa ururka ay haystaan inay ka jecel yihiin in loo qaato xayeysiis. Marka iyana kalsooni daraa Maxamed Xaashi ka muuqato oo wuxuu leeyahay war wixii cod la helo oo ku celcelinaya Xirsi u qormi maayaan, anay qormayaan u baan anigu arkaa dee.
Guddoomiye Xirsi isagoo meesha ka hadlay wuxuu sheegay in arrimaha masiiriga ah horu loo gudagalo oo aan arrinta systemka iyo habka aan lagu wareegin ee howlaha dedejiya. Muxuu isagu leeyahay naga dedejiya talow?
Wuxuu leeyahay naga dedejiya maydka hore inooga aasa weeyaan. Oo midda labaad wuxuu leeyahay waar dee iyaga dhexdooda waxay isku qabsadeen xisbiga Waddani, war waxa kan uun dhowrka bilood la wado ee socon waayey, ee qarashku ku soconayo, ee lacagtu ku baxayso, ee hantidu ku lumayso, dan inooma aha. Intii aynu campaign geli lahayn ee dad lasoo xodxodan lahaa, ee Xirsi Burcaa waxa soo taagtaagi lahaa, meelaha layska soo madoobeyn lahaa, de wuxuu yidhi Maxamuud Xaasha qayrkee baynaga reebado. Imanka hadda waxaadan ogeyn toddobaadkii ugu dambeeyey oo dhan gartoodaa lagu raagay Kah, waana markii afraad ama markii shanaad ay isqabsadaan bay ahayd. Ilaa iyo maanta in midowga cid lagu qanciyo ayay waxa kuwii la joogee gudaha dee lagu qancin kari waaye, kuwo kaloo dabadda joogaana dee maxaad u malaynaysaa? Ta labaadna dee meesha waxaa ku jira hawl kale oo qoladii walaalaheen hayde dhinacan inaga xigtay, dadka xaggaa waxaa ilaa iyo maanta isku hayaan.
Xaggaa maxaad uga jeedaa?
Dee dadka xaggaa haddaad maqasho had iyo gooraale iminka jahaynu fadhino xaggaa haddaad maqasho qoli bay inaga xigtaa marka.
Jihadadka daawanaya u fasir.
Jahada iminka haddaynu ku sugannahay magaalada Hargeysa, dhinaca koonfureed iyo galbeedka iyo Burco dhinaceeda galbeed dadka ku beegani, dadka halkaa ku beegani isweydaar baa hayo, laba caashaq oo kala weydaarsan baa haya. Dee dadka intiisa badan dadka waxay jecel yihiin Maxamuud Xaashi.
Noo fulay waad noqotay miyaa? Marka hore reeraha afkaad ku dhufan jirta, carabkaad ku adkaan jirtay, iminka waad la yar laabanaysaa.
Hayo, dee maalmaalin laga yar dheefiyay u baahan tahay. Waxay jecel yihiin Maxamuud Xaashi, jecel yihiin Cirana, wuxuu jecel yahay Xirsi. Marka halkaasuba isweydaarku ka jira. Ilaa iyo haddana waxaa socota howlgalladii dowladu. Waxay yidhahdeen ilaa iyo hadda waxaa socda howlgalladii wax lagaga qabanaya arrintaa.
Jacaylka ay Maxamuud Xaashi jecel yihiin muxuu daaran yahay markaa?
Waxay u arkaan inuu yahay ninka nin waxaan oo dhan isku soo xiday, baarlamankii bari hogaamiye isagoo aan meel joogin, baarlamankii bari hogaaminaya oo guurtiidii bari hogaaminaya oo dee dad kooban. Beri hore waxaa ku yidhi dee 82-ka xildhibaanba hadday u codeeyaan soo bixi maayo Maxamed Xaashi ayaa u arkaan. Waxay u arkaan Xirsina nin 7 sanadood la joogay iyo weliba baro ama 8 sanadood la joogayo qancin kari waayey jifidiisii hoose ayay dee u arkaan. Markaas dee isma baadi raacaan bay leeyihin. Marka waagii uu meesha ku wareejinaya Cire wuxuu yidhi, war amba waa arkaa in jacaylku dhinac u badan yahay, laakiin naanays baa iga raacaysa. Oo horta halkaa Cira wuu iska qabtay moogta, naanays ayaa iga raacaysa. Iminkana labada nin Habar Jecla isma ogole, nimanka kan walaalaheena way galaafanayaan marka soo ururiya.
Markaa ma ina Xaashi bay kaga kalsoon yihiin Xirsi?
Dee mamuran baa taa ku jira. Taas waa waxaa ka hadlaya un weeye.
Ina Xaashi iyo Xirsi markaad eegtid, codka Habar Jeclo keebaa uu xisbiga Waddan isleeyahay codka ugu badan buu idin hayaa?
Waxay isleeyihiin waxay idin haya Xaashi.
Sabab?
Waxa weeyaan baan ku yidhi, isagoo halka dibadda jooga bay leeyihiin golayaashii buu hogaaminaya, baarlamankii iyo guurtidii iyo ganacsatadii iyo waxaasay dee u arkaan inuu haysto.
Marka iyagu aaminsan yihiin inuu Xaashi u hayo codka ugu badan Habar Jeclo, bal iyagu ina Xaashi maxay u hayaan?
Ma hayaane, waxay hayaan uun dee in labada nin Habar Jecla isku dulbireeyaan. Midda kale, Cira wuxuu isleeyahay reer baad khiyaanaysa oo Habar Jecel layaad khiyaanaysa. Waxba muu khiyaanayna, dee laba ninoo midna gaaban yahay midna cas yahay oo halkan jooga ayuunbuu khiyaaneeyey. Dee waxba dee caynka ayaanu ismahadin.
Xaggii dowladda Etoobiya maxaad xog ka haysaa?
Dowladda Etoobiya waxaa xog ka hayaa bangigii dhexe Etoobiya waxaa laga furayaa maalin dhow Hargeysa toddobaadada soo socda.
Markaa muxuu inoo taray, inoo soo kordhinaya?
Wuxuu inoo tarayaa dee taasu isweydiin ma leh, ganacsatadeeda halka kan isdul fadhida ee lacagihii qalaad ee ay dunida naga xidhnaa hadday kuwaasu furmaan oo isku beddelka lacagaha ay yimaadaan, xitaa taasaan aqoonsiba ka dhicinba. Ilaa iyo iminka bangi dhexe oo lacagaheenna lagu aamino dee ma hayno, marka loo laga reebo bangiyo gaar loo leeyahay de oo dad leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee taasu muran male, damaanad bay lacagteedu helaysaa iminka laga bilaabo.
Hay-adihii maxay ka caawinaysaa?
Waa waxa ugu fudud inay dee lacagtooda dhigtaan bangiga Itoobiyaanka dhigtaan, innagana ay wareeg ku samaysa dee lacagteeda. Dee lacagteedu marka horeba wareeg bay lahayde.
Baankaasoo markaa ictiraaf damaanad dowlad weyn haysta.
Waay, waaba bangigii dhexe ee dowladda Etoobiya weeye.
Ictiraafka ay Etoobiyana siinaysay ma bankigaas ugu soo urura?
Maya, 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 waa kala laba. Waxa weeyaan kaasu bisha sideedaad ama bisha sagaalaad ayaa laga yaabaa inuu soo dhammaado haddii idmo. Waayo ilaa iyo imika Etoobiya waxay ku jirtaa sidii ay isu bambaanin lahayd ay shuruucda caalamiga ah ee dunida isaga dhowri lahayd ama ay isaga dhowri lahayd inay gasho dabin loogu soo marmarsado ama loogu soo gabado. Waxaa la sheegay in wafdigii u bixi lahaa dalka Etoobiya madaxweyne hogaaminayay ay iminka diyaar yihiin oo ay xidhan yihiin oo tegayaanba, ay si degdega u tegayaan Etoobiya.
Markaa ma wafdigii ictiraafka soo saxiixayaba?
Wase socaha horta waxaa ka horeeya qaabilaad baa ka horeysa in laysla gaadho, laysla meel dhigo, sida dee Waddani iyo Kah.
Heshiiskan ictiraafka ee Somaliland iyo Etoobiya iyo saldhigga military la iswadaarsanayay turxaan bixin dheer buu qaatay. Muddada intaa leeg maxaa sababay?
Waxaa sababay meel laba dowladood ku wada hadlayaan, waxaa le meel hal lagu qalay, mana hadal yara mana hugun yara. Waxa weeyaan waad garanaysaa dee hawsha ay leedahay iyo waraa iyo culayskay leedahay.
Musharaxii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo maanta madasha ka hadlay wuxuu sheegay in arrin taariikhiyo weyn Somaliland maanta ka dhacay.
Oo maxay ah?
Wuxuu yidhi waa markii koowaad ay isku biiraan urur iyo xisbi. Arrintaasuu sheegay, maxaa ka jira? Maxaad adigu sooyaalkii taariikhda siyaasadda uga soo taagneed kala socotaa?
De waxaan usoo taagnaa kan iminka uu leeyahay waa isku biireen, waa 28 qof oo waa kaad aragto dee wareegay samaynayaan. Waxaan soo taagnaa xisbigii Kulmiya weynaa 2000 iyo dhowrkii iyo inay isku biireen qaran oo ahayd saddex nin ayaa isku biiray. Saamigii ugu badnaana waxaa qaatay qaran.
Muxuu ahaa saamigay qaateen?
Marka saddex nin baa helo, saddex nin baa waxay heleen. Jamaal Caydiid wuxuu helay rugta ganacsiga, uu weli fadhiyo, uu balaajoogaba hadda. Gaboose iyo Maxamed Xaashi midna wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda, midna wasiirkii arrimaha guduhu noqda. Saddex af qof afraad kuma jirin. Nin leeyahay ina Daawudo meelaha ka hadla maaragtay oo bale sabab Hargeysa ka ahaan jiray ayaa goor wakti daayaca ku biiro, kaa lagamaba qayb gelin. Saddexdaa ninoo keliya ayay ahaayeen. Saddexdiiba waa la xidhayo, iyagoo hawsha ku guda jiray baa la xidha.
Markaa musharax Ciro miyaanu markaa dalka joogin mise wuu duufa arrintaa?
Wardiyow, de waxaabuu ahaa guddoomiyaha baarlamanku ahaa xilliga kowle. Alla uma diro waxyaalo badan. Markaa wuxuu yidhi saddexdii nin ayaa ugu miisaan batay Somaliland, kan ina Xaashina waa 28 qof. Markaa bal adigu soo eego, 28 iyo saddex qof kee badan? 28kiiba buu maanta ka dayrinaya uu leeyahay, ayuu leeyahay waa markii koowaad ay isku biiraan. Dadyow, ninkaas anigu kuma dhex diro ciyaalkan iyo waxan. Nin weynoo muxtarima weeye runtii oo nin fiicana. Haddaad marmar kusoo leexdana dee belada belu haysta ila belada dee ila soo gasha. Laakiin in badan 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 baan eega, in badan baan eega. Wax badan ma xasuusto, wax badan ma xasuusto. Waxaa ka baqayaa de hadduu yimaado meesha intaa yaro kafto inuu noqdo sidii odaygii dee xaafaddeena ahaa berigii laga sheekeyn jiray. Dur imankaad artay in wax walba ilaawey. Dee maalintuu meesha tagaana dhismalayga caddaanaya. Kow, midda labaad dee wuxuu wataa, waxaa la nin tolle waa xadhigiisa, xadhigiisii buu wataayo. Xirsina buuggii dee waa u diyaar. Al waxaan ka qoslayaa haddii dee la gaadho, Ilaahay isku keensimo, kii uu Ciro ka qori lahaana inuu diyaar yahay imanka.
Ninku ila waa nin madaxa oo waxa weeye waa la xasuusinayaa. Shaqaalihiisa xasuusinaya, maxaad xasuusinta u diideysaa?
Waxaa la yidhaha public speechka horta xasuus kaama ogolaa. Waxa weeye haddaad doonto dad kooban baa kugu haya bahasha, mar walbana kulama joogaan golayaasha adigoo taagan. Xitaa bahasha dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah, madaxweyne markaad noqoto, waxaad soo noodgaraysato ee aad ka hadlayso wax ka baxsan baa bal marka qaarkood kula kulmaya. Markaa inaad wax badan dusha ka haysaa wanaagsan.
Oo maxaa ka mid a madaxweyneyaasha xusuustooda waxba ka garan waaya?
Waxyaalaha lagu haysto ina Biden ee laleeyahay iminka doorashada ka qaybgeli maayo waxaa ka mid a, maalin dhaweed buu hadla, waxay ay murmayeen wadaadkii la joogtay ee Donald Trump ayay dee dood ku wada jireen. Wuxuu yidhi, waxaan ahay gabadhii ugu horreysay ee madow ee madaxweyne loo doortay buu yidhi. Maalintii shirkii daata la joogayna intaasaan u daawanayay. Wuxuu yidhi markuu khudbadiisii dhamaystay ayaa madaxweynaha Ukraine Oo meesha jooga ayuu ku yidhi, "Buutirow, Buutirow, kaalay, hadalku ku soo dhawey. Buutirow, hadal," buu yidhi. Buutirow yaa tii saddexaad ee lagu kala dareero waxay ahayd mar waxa la weydiiyey, wuxuu yidhi, "War aniga madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump." Markaa dee waxa weeye waaniyaw siyaasadda Somaliland dadka waa xiijisa. Dee waxaan uga baqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yidhaaho markuu meesha fadhiisto, inuu yidhaaho madaxweyne ku-xigeenkiisa markuu usoo galo, wala wal yarkan ninkan kumuha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.